Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa cisbitaalka ku booqday afhayeenka xukuumadda Maclimow, kaasoo shalay dhaawac culus oo kasoo gaaray qarax ismiidaamin ah oo lagu qaaday afhayeenka, iyadoo xaaladiisa caafimaadna hadda lasoo sheegay in xogaha sidii hore ay ka soreynayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay saqdi dhexe waxa uu cisbitaalka ku booqday dhaawaca soo gaaray Maxamed Ibraahim Maclimow, afhayeenka xukuumadda, oo shalay qarax ismiidaamin ahaa lagu weeraray. Ra-iisul wasaaraha ayaa xaaladiisa caafimaad ee afhayeenka xukuumadda ka xog wareystay xubno kamid ah saraakiisha caafimaadka ee cisbitaalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaa kadib xaaladiisa caafimaadda afhayeenka ku daabacay qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheekeystay Maclimo oo xaaladiisa soo hagaagaysa, oona bogaadiyey caafimaad alle inuu siiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay dhakhaatiirta daaweyneysa afhayeenka xukuumadda, ayaa lagu yiri war qoraal ah ay dowladdu ay sii daysay. Maclimu waxa uu sheegay in Maclimu waxa uu dhaawaca kasoo gaaray qeybta sare ee jirka, iyada oo ay ka jabtay lugta. Sidoo kale waxaa dhaawacu kasoo gaaray gacanta oo jug xoog leh ay gaartay, iyo sidoo kale xabadka, isagoo ay ku xirnayd qalabka neefta lagu qaato. Waxaana saraakiisha caafimaadku ay sheegeen in xaaladiisa caafimaad hadda ay tahay mid normal ah marka loo eego siduu shalay uu ahaa. Maclimu ayaa xaddii shalay ahayd ku dhaawacmay weerar ismidaamin ahaa oo gaarigiisa lagula eegtay agagaarka isgoyska Dabka ee Muqdisho. Nin isku soo xiray jaakada qaraxyada ka sameysan ayaana bartilmaameysaday. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo afhayeenka lagu qaaday. Ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay xoojin doonaan dagaalka lagula jiro kooxaha kasoo horjeeda nabadgelyada.